Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibayaal, waa idin salaamay. Inaa wanaagsantihiin aan rajaynayaa. Halkan waxaan ku duwanaynaa waxaa waaye weekly forecasting-keeni caadadana oo ahaa markaas isbuuca bilowgiisa, anigoo markaas ku saleynayno high time frame-ka iyo direction bias-ka. Lacagta arkaysaa waa DXY. DXY sida caadiga haddaan monthly kasoo bilaabno, waxaa aragtaan in markaas monthly oo ay ku wajahan tahay buy side-kan oo noogu soo dhow oo kan ah oo noqonaya marka CRTC high-gaas oo noqonaya marka monthly liquidity markaas oo buy side ah oo noqonaya marka high time frame drawgeena. Marka waxaa sugaynaa, maadaama suuqa clear uu noo yahay, waxaa sugaynaa marka waa bil cusub in open low soo sameyso, then markaas 2 ilaa 3 bilood oo kale oo buy ah oo markaas ahaa daily inversionkaas iyo daily fair value gapkaas iyo daily fair value gapkaas oo kale in markaas ay tagto, maadaama retracement uu yahay marka oo monthly retracement uu yahay. Marka arkaysaadne markaas premiumka marka laga doono mustaqbalka. Marka hadda bil ilaa 2 bil oo kale waxaa haysanaa directionkeena buy noo yahay marka ilaa breakerkan ilaa iyo maxay ahayd order block high time frame-ka ilaa iyo inta laga gaarayo marka equilibrium. Marka CRTC in hayagana loo qaada rajaynayna markaa rabnaa. Marka wiigana ku salinayna wiiga still maxaa aragtaa directionkeena inuu xoogan yahay marketkeena buy side-daas iyo waxaas oo ku socdo. Marka still waa order flowgeena, directionkeena waa active, waa dhanka sare. Dan kadib maxaa sugaynaa marka inuu open low soo sameeyo. Marka open low laba xaalad oo kusoo sameyn karaa, maadaama horta week uu yahay week news oo laga yaabo jimcada in lasoo fasaxo taa newskii weynaa ee bishan baaqday ee ah NFP ga. Marka waxaa macquul ah in weegan noqdo retracement, dan week kaleeto markaas oo buygaas. Tan marka waxaa laga macquul in la keeno 50% wiigaas in la keenaa macquule. Marka 50% wiigaas in la keeno marka aa iska macquule inta ugu badan. Marka wiigaas 50giis in la keeno oo macquul oo as dhihi karaa waa la keeni karayaa wiigaas 0.5 kiis in la keeno marka oo marketka dan oo bilo uu sameeyo, maadaama wiigaas key level ahaan markaas loo adeegsado 0.5 wiigaas iyo order block-gaas oo markaas noqonayo order block-gan oo marka weeklyga ah iyo wiigaas 0.5 kiis in la keeno marka macquul ay noqonaysaa. Marka waxaan sugaynaa kolley in loo soo sameeyo marketka open low la soo sameeyo wiiga, dan markaas marketkeena oo jihada markaas drawgeena noqoto liquidity-gaas inuu noqoto marka jihada guud oo aan marka u socono mustaqbal ahaan, insha Allah. Dan marka waxaan inta soo hore dhiigeena weekly markaa jihay kadib maxaa ku xigo? Daily ku xigo. Daily marka waxaa aragtaan in ATB dan baxday oo samaysay higher high, maadaama impulsive leg cusub samaysay. Waxaa sugaynaa marka in la sameeyo retracement. Retracementiga marka halkan waxaa arkaysaan inuu ku jiro waxaa ku jira daily fair value gap ku jiro meeshaas oo noo noqonayo markaa key level adag. Haddii markaas dhigar discount la keenana waa sidaa markaas aragnay. Marka daily fair value gapkan already wuxuu ku jiraa premiumka, in la keeno lowgan la qaado waa iska macquul, maadaama marketka uu soo sameyn doono marketka maadaama uu soo sameyn doono open low, dan kadib lowgan lagu cuno, kadib rejection kaga dhaco marka taas markaas ku sameysmo ilaa meeshaas marka lagu qaado adoo markaas high time frame-kaaga quslana marka oo new high high kala sugaya ilaa iyo drawgii weeklyga ahaayo bixda ka muuqday. Marka mustaqbalka taasaa ka rabnaa scenarios u fikirina iyo in mitigation inta kaga dhaca, inta mitigation ku jiro iyo mitigation inuu iskaga dhaco oo macnaha la keeno 50% in la keeno like macquul. Marka Saas u fikiraynaa aniga kulley. Waxaa noo muhiim in open low lagu soo furmo. Dan kadib haddii marka la sameeyo in previous highgaas la qaado, highgaas haddii la qaado oo noqoto previous high oo short term draw ah, waxaa u fikiraysaa marka in retracement uu soo dhici karo, maadaama previous high haddii la qaado retracement uu soo dhici karo marketka ilaa meelaha la keeni karo. Wixii xataa ka dambeeya marka marketka dan new high sameyn doona, sida scenario oo kaleeto oo tan inta ka dhacdo oo kale inay intana ka dhacdo waa iska macquule oo iska rarrafto, maadaama NFP iyo CPI iyo marka waxyaaba saas soo jiraan macquul. Marka directionka waa iska buy. Haddii xaq lagu hormaro, retracement yaa sugaysaa marka ilaa iyo meelaha laga imaanayo, discount area laga imaanayo. Saas marka u fikiraysaa mustaqbalka. Haddii aan kasoo tagno lacagta euro ay imaano, euro marka ayadana waa same scenario. Hataa monthly aan kasoo bilaabno, already monthly CPI, monthly CRTC haysataa, maadaama laga imaaday monthly fair value gapkaas koreeto. Maxaa markaa sugaysaa? In lowyadan la qaado. Meeshaan equal low yaa yaalo, in la qaado mees marka ilaa ay fair value gapkaas kale oo markaas noqonaysa marka premium area. Maxaa la high time frame drawga sida monthlyga iyo order blockgan iyo breakerkan in la keeno marka mustaqbalka markaas saan ay ka dhacdo. Taasaa marka sugaysaa insha Allah. Trade marka taasaa marka suginaa. Dan marka laakiin hadda in lowgan la qaadaa marka sugaynaa oo monthly CRTC ama kanalkan lowgan loo sii jeeda, maadaama aan haysano 2 bil ilaa bil kale oo biaskana clear noo yahay, maadaama swing low intaan ka haysano maalkan continuation noo ahaa oo AMD caadi noo noqonayso oo monthlyga. Dan marka in open high lagugu furmo, dan marketka markaa saas kugu soo lagu soo trade, lagu soo trade gareeyo. Marka in open high lagu furmo, dan marka saa oo ku xirmo waan rajeynayna mustaqbalka. Haddaa weekga imaano, weekga waxaa waaye in markaas open high nagula furmo oo markaas nala soo mitigate gareeya, maadaama inta uu ku jiro markaa la soo buuxiyey, xoog lagu soo xirmay oo isbuucii lasoo dhaafayay. Maxay ahayd marketka inversionkaas oo cabaar laga celiyey, dan markii dambe xoog lasoo jebiyey. Marka drawgeena waa kana ilaa iyo maxay ahayd drawga kaleeto hoose. Marka waxaa sugaynaa in marka marketka open high noogu furmo oo newski waxaas noo geeyaan wiigaas. Dan marka halkaas camal oo wiiga Isniinta ama Talaadada markaa xoog u dhaqaaqo, dan marka inta ka dambeeya in markaa marka lagu soo xirmo kaana xoog ku soo xirmo. Haddaa dayga imaano already, marka dayga waa same scenario. Already waxaa arkaysaa in still ay ku furan yihiin order blockyadan, order blockskaas still ku furan arkaysaa, oo markaa high time frame kala tagana noqonayo, kala taga high time frame ka noqonayo order block oo weeklyga ah. Haddaan weeklyga tagno, waxaan aragnaa one order block oo week xitaa 0.5 kiisa waay, 0.5 kiisa oo aan arkayay hadday DXY. Marka 0.5 weegaas waa macquul in la tago markaa, maadaama uu ku jiro key levelkan oo ah order blockga. Marka wixii inta ka dambeeyo as mustaqbal marka saas marka rajeyneynaa in mees marka laga soo salgareeyo oo ilaa iyo buy sidekan hoose aan soo haysano. Marka tradeada saasaan ku fikiraynaa qaab mustaqbal ahaan, maadaama inta aysan ku jirin oo maxay ahayd fair value gap fiican, laakiin maybe in soo markaas lagu soo hee premium discount gareeyo, marka lagu soo premium gareeyo adoo markaas dib usoo trade gareynayo. Marka lacagta kale oo xoogaa quruxda badan waa lacagtan marka ay continuationkeeda ku socon doonto, maadaama weekly CRT aan kor ka haysano. Marka laftigeeda in open high lagugu furmo, dan lowgan marka lagu soo qaado. Waa lacagta kale marka is dhihi karo oo wiiga soo buuxisay, methrojkiis soo taabatay, drawga marka usoo socoto. Waa lacagta marka is dhihi karo ayadana way qurux badan tahay, maadaama hadday laabato xitaa order blockga soo taaban doonto.
Oo halkaas key level kaga soo dhici doono rejection iyo daily fair value gapkaas oo lacagta kale oo is dhihi karaayo waa way qurux badan tahay. Marka adoo markaas soo qaadanayo qolkaada ilaa iyo 50 ilaa 60 pip kasoo raadinayo ilaa iyo drawga hoose oo kan ah meelahan oo kaleeto maas mustaqbalka. Marka lacaga saasay isku leeyihiin. Marka insha Allah wixii markaas kasoo kordho update eh waa ila soo socodsiin doonaa. Taasaa marka noo balan eh. Lacagtan marka continuationkeeda waaba iska cadyahaba maadaama biaskeeda oo sell oo yahay. Marka intaasa kusoo gaabinaya, waa video yara forecasting ah. Marka qof kasta ha ka faa'iidaysto. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.